Saving documents, save garaynta documentiyada, in PDF format, hab PDF in la save gareeyo. Saving, save garaynta, portable document format laga soo gaabiyey, your documents, documentiyadaada, as a PDF, PDF ahaan in loo save gareeyo. File is useful, fileka wuxuu noqonayaa mid faa'iido leh, if you are sharing documents, haddii documentiyada aad la wadaagayso, with someone, qof, who doesn't have a Word, kaasoo Word aanan haysanin. A PDF file, mar fileka PDF-ka, will allow, wuxuu u ogolaanayaa, recipients, loo diraha ama qofka helaya, to view the content, inuu arko macluumaadka, of your document, ee documentigaaga, but, laakiin, cannot edit it, uusan edit garay karin, wax uusan ka bedeli karin. To save, sida loo kaydiyo, loo save gareeyo, documents as PDF file, documentiga PDF ahaan si loogu save gareeyo. Click, waxaad gujinaysaa, the file tab ayaad gujinaysaa, to access, si aad ugu shaqaysiiso, backstage view, backstage viewga. Then, kadibna, click, waxaad gujinaysaa export ayaad leedahay. Qaarkood ma lahan, Wordyaday ku kala duwan yihiin. The export pane will appear, waxaa kuusoo muuqan doono badhanka export ayaa kuusoo muuqan doono. Then, kadibna, select, waxaad dooranaysaa, create ayaad dooranaysaa, waxaad dooranaysaa XPS or PDF document ayaad dooranaysaa. Qodobka saddexaad, click, waxaad gujinaysaa, publish ayaad gujinaysaa, to create, si aad abuurto, and save, aad u save garayso, the PDF, PDF si aad u save garayso. Sharing, sida loo share gareeyo, documents, documentiyada sida loo share gareeyo. Microsoft Word, MS Wordku ama Microsoft Wordku, make it easy, wuxuu kuu fududeynayaa, to share, inaad la wadaagto, and collaborate on documents, documentiyadana aad midayso, using, adigoo isticmaalaya, OneDrive or email, adigoo isticmaalaya inaad qof la wadaagto. To share, sida loo share gareeyo, documents, documentiyada. Qodobkeena koowaad, click, waxaad gujinaysaa, the file tab, file tab ayaad gujinaysaa, to access, si aad ugu shaqaysiiso, backstage viewga si aad ugu shaqaysiiso. Then, kadibna, click, waxaad gujinaysaa share ayaad riixaysaa. Qodobka labaad, the share pane will appear, badhanka share pane ayaa kuusoo muuqan doonaa.